Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada madasha Digaale Academy ee barashada culumta computerka. Waxaa inoo socday ama ku jirnay basic computerka ama barashada aasaaska computerka. Waxaan soo dhamaynay qeybtii koowaad oo ilaa aan kasoo diyaarinay dhowr iyo toban cashir, ilaa 12 cashir aan kasoo diyaarinay Windowska waxa uu yahay iyo sida loo isticmaalo, ilaa Windows Experience, ilaa bilow ilaa barnamaad. Marka maantana waxaan bilaabeynaa, mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay Microsoftiga Office Word sida loo isticmaalo ayaan bilaabeynaa, oo mawduuca Microsoftiga buugga koowaad ee Microsoftiyada ee Word la dhaho ayaan isticmaalaynaa, oo qoraalada lagu qoro waxna lagu sameeyo. Marka Microsoft Office Word marka la dhaho waa maxay? Aan marka hore lasoo baxo. Marka aan lasoo baxo ayaan insha Allah sidan oo lasoo baxay waxaan leeyahay start. Start marka aan dhaho, hoos ayaan u socon doonaa anigoo sidan arrowda ama calaamadan lineka hoos u jiidi doono ilaa Microsoftyada ay soo baxaan. Microsoft marka 2013-da ugu jirta ani ahaan. Microsoft marka wuxuu leeyahay, Microsoftigu taariikhda ayuu iskala socdaa marmarka qaar, 2016-da jiro, 2013-da jiro, 2014-ta jiro, 2020-ga jiro, 24. Macnaha waxa weeyaan Microsoftigu already wuxuu la socdaa iska waqtiga ama taariikhda ayuu la socdaa. Marka Windowsyada ayaa yar oo micnaha taariikhaha ka reeban, oo Windowsyada ayaa kooban, waxa Windowska la dhahaa ayaa iska kooban, laakiin Microsoftigu waa aad buu usii version ayuu leeyahay, midba midka ka dambeeyana waa uu kasii casrisan yahay ama uu kasii isticmaalkiisa uu kasii qurux badan yahay. Walow 13-da ilaa 20-ka way isku egyihiin ama waa isku nooc, laakiin kuwa kale ayaa ka hooseey. Toddobadoo kale, 2007-dii kuwii ahaa, 2010-ka, 2008-dii kuwa ah, micnaha waxaad moodaa ama ay ka yihiin kuwa hadda waxyaalo halkan leh ayaa kuwa ka maqan oo micnaha yaan lagu soo darin. Marka Microsoftyadan ilaa dhowr iyo toban weeyaan, isticmaalkoodana mid walba wuxuu leeyahay isticmaal. Sida tusaale oo kale hadda haddaan soo qaadano Excel, waa waxa ugu muhiimsan ee data ama lagu sameeyo calculation xisaabaadka. Access ama database marka aad xog sameynayso ama aad roster oo kale ama shay aad sameynayso. PowerPoint presentation, publisher. Marka Microsoft aan lasoo bixi doono wuxuu noqon doonaa Microsoftiga ugu dambeeya ee Word ayaan soo qaadanaynaa. Cashiraan marka la qaadanayana buugga asaasiga ayaa waxaa la dhahaa Microsoft Office Word. Microsoft Office Word haddaad fahanto, mawduucyadan kale waxay ku xiga PowerPoint waa Excel, Publisher, Access, Notebook, QuickBook, kuwaasay kuwa saasay u socdaan. Macnaha haddaad fahanto kuwan, kuwaas way kuu dhib yaraanayaan ama isticmaalka waxa weeyaan asaasiga. Haddaad fahanto Microsoft Office Word, waxaa kuu dhib yaraan doona Excel baa kuu dhib yaraan doona, waxaa ku dhib yaraan doono Power Presentation ayaa kuu dhib yaraan doona. Marka dhammaantood way isku xidhiiraan, wejigana way isku mid bay ka yihiin. Isticmaalka markaad soo gasho waxaad u arki doontaa, markaan saan u furno wuxuu kusoo furmi doonaa Microsoftiga wadada wejiga noocan ayuu kusoo furmi doonaa. Wejiga noocan markuu kugu soo furmo, sababta wejigan kuu siinayo waxa weeyaan in eeg aan samayno, inaan dooran karno ama aan samayn karno annagoo on micnaha mid aan samaysanin wax own ah ama wax oo ani ii saabsan aan samaysanin, inaan kuwan templatka u siiyey ama wejigan u siiyo ma ah in aan doorto. Tusaale oo kale part of invitationka ayaa doorata in lagu samayn karo. Waad aragtaa, waad sii dooratay, automatic ayuu kugu download gareysmi doonaa. Markuu kuu download gareysmo ayaa waxaad toos usii geedgeli doontaa in aad edit besa aad samayso. Sidan ayuu kugu soo edit gareysmi doonaa. Waxa aad ku qorayso keliya wax wuxuu noqon doonaa qoraalada besa inaad bedesho, magaca iyo waqtiga iyo taariikhda keliya inaad bedesho. Laakiin own design marka aan rabo aniga inaan sameeyo, eeg, aan rabo inaan sameeyo, sideen oola soo bixi karaa? Hadda banner calendarka oo ah board chief ah ama istaaga marka aan rabo inaan sameeyo, waa kan halkan oo kale ka samayn karaa. Method report oo kale markaan rabo inaan sameeyo, student report oo kale markaan sameeyo, while professionalka marka aan sameynayo, waxyaalo marka waxaa jiro aad uu ii sheegay kuu siinayo templatka ama inuu kuu siinayo. Halkan oo kale business waxaad aragtaa, brocart waad kala aragtaa oo ah warqadaha businesska lagu soo bandhigo, oo micnaha markii dadku kusoo booqdaan ama ay eegayaan waxa aad hayso, adeegyada aad bixiso, systemyadaada su u kala socdaan. Waxaad aragtaa system micnaha yar qurux badan inuu design gelisan yahay. Adigana already waad samaysan kartaa wax oo micnaha ma ahaan aan leenahay lama samaysan kara kuwan aan soo doorano wax aan leena ma ahaan. Marka annaga waxaan dooranaynaa documenti cadiina ama documenti waxba aan ku jirin oo blank ayaan dooranaynaa. Double okay aan leeyahay ama okay, kabacdi wadadan ayuu isoo gudbin doonaa. Saad u aragtaba, isaga marka laga hadlayo Wordka, Dhowr isticmaalkiisa aad buu u badan yahay isticmaalkiisa. Waxaad ujeedaa calaamadan inay tahay hooswad iyo korwad, calaamada arrowda. Linekan oo kale waa rulerka ama mastarada. Laba line weeyaan, mastarada taagga iyo mastarada jiifka. Halkaabuu qoraal ka bilaabmi doonaa, halkaas ayuu ka bilaabmi doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa xaraf walba halkaas ayuu kugu dhammaan doonaa. Waa iyadoo ay tilmaamayso mastarada jiifka. Mastarada taaggana halka ayuu qoraalka ka bilaabmaa oo korka waad geyn kartaa, halkaa waad kasoo bilaabi kartaa, laakiin waxaa fiican inaad halkaa ka bilowdo warqaddu sifay space u yeelato. Halkan oo kale page of number ayuu kugu sheegayaa, oo micnaha wuxuu kugu sheegaya waxa weeyaan page of numberka halka uu pageka inta page ay yihiin. 10 page hadda ay furan yihiin, halka ayuu wuxuu ugu soo qori doonaa page number. Wordska, ereyada aad qoratay, ereyga laba jeer ma soo celiyo. Ee haddaan qoro ee kale aan soo celiyo, mar labaad ma soo celinayo ilaa line cusub ama sadar cusub uu ka bilowdo. Marka maanta ee dhan haddaan qoro, aan qoro hal erey bisaan qora, hal erey bisaan qoraya. Marka taas waxa weeyaan ereyada marka uu sameynayo ama uu ku qoriyo. Waxaa kaloo imaaday halkan intan oo ah isticmaalka sida wejiga aad u isticmaali lahayd. Markaad read oo kale samaynayso ayaa loo isticmaalaa waxyaalaha. Markaad wax akrinayso oo aad aragto warqadda, micnaha homekan iyo insertigan iyo designkan iyo page layoutkan inay kaa qarsoomaan marka aad rabto, ayaa waxaa kala soo bixi read ayaad leedahay. Tan oo kale waxa weeyaan print layoutka, oo ah habka uu printiga kugu soo print garoomayo ama normalka sida caadiga hadda uu noo yahay aan doorano ayaa waxaa la dhahaa print layout. Waayahay, qaybtan kale waxa weeyaan web layout, oo ah inaad web camal aad isticmaasho, wax weyn oo micnaha faahfaahsan aad ka dhigato. Intan waxa weeyaan zoomta, oo ah yarayn. Waxaan yaraynayaa shaashadaydii ama warqadda waxaan yaraynaya maaha, warqadda waa A4-ta aan watuun, laakiin waxaan yaraynaya waa shaashadayda. Mar walba waxaa ugu fiican inaad isticmaasho boqolka ayaa fiican, adoo halkana qori karo ama tir ahaan isticmaali karo. Waxaad samayn kartaa halka ishaan taa taabato ayaad qori kartaa. Waxaa kaloo imaaday ilaan intan waa lagu soo biirin karaa waana laga jari karaa, waayo waa custom quick baa la dhahaa. Waxyaalaha sida fudud aad u isticmaali karta ayaad lagala soo baxaa, sida hadda Word oo kale, save oo kale, undo oo kale, inaad redo aad samayso ama can't read aad dhahdo dib u celiso, inaad touch ood ka dhigato oo wax kor loo wadayo hoos loo dhigay aad ka dhigato. Marka isticmaal ahaan ayaa loo wada isticmaalaa dhammaantood. Waxyaalaha waa waxa lasoo fududaysto. Hadda waan ka tirtiri karnaa save, hadda waan ka qaadi karaa, dhammaantood waan ka qaadi karaa sababta. Laakiin waxyaalaha si fudud durba aad u baahan tahay ayaa waxaa la dhahaa saa loo sii fugeeya. Marka si guud isticmaalka ama nooca ama naqshadaha waxyaalaha aan samaynayno ayaa waxa weeyaan in aan waxa weeyaan hordhaca guud aad fahanto. Hordhaca guud markaan fahanno ayaa waxaa gudagal la samayn karaa ama gudaheeda la fahmi karaa. Marka intan waa warqadaadii aad ujeedo, lineanka waxa ay yihiin, hoosta hoose qoraalada, pageka, labada calaamadood, saddexda calaamadood waxa weeyaan close, oo markaad cancelayso, markaad restore down aad samaynayso ama yaraynayso aad weyneynayso, markaad minimize aad leedahay. Minimize laakiin haddaan dhaho xaggee galaa horta minimize? Marka aan sidan u dhaho kale, minimize markuu galo taskbartiga ayaad kala soo bixi kartaa. Calaamada taskbartiga ayuuna ku jiraa, meel kale ma jiro. Marka oo shayga minimize haddaan dhaho, shay walba minimize dhaho, calaamadan hoosta hoosa ayuu jira. Hadda calaamadahan waxyaalahan waxaad ujeedaa inay ii furfuran yihiin isticmaal aan isticmaalayay. Marka markaan isticmaalayay minimize keliya ayaan dhahay, already waan u baahnaa, iskama cancelin. Marka cancel haddaan dhaho laakiin shaygii waan waayayaa, dib dambe ooma sii isticmaalay, already saasuu ku tegey. Inuu hadduu isave garaysnaa wuu isave garaysnaa, laakiin hadduu isave garaysnaa hadda cancel aan dhaho, already no save. Saddexdaas su'aalood buu ku weydiin doonaa: ma save garanaysaa, ma save garanaysid miya, mise waa iska cancelaysaa, waa iskaga dayeysuun keliya? Laakiin haddaan dhaho hadda, haddaan do not save aan dhaho, already warqadda saasay igu dayn doontaa, way dayn doontaa warqadda. Wixii igu jiray oo dhan way iska tegi doonaa, ama waxay igu qornaad ama waxay igu qornaan bataatanba, already way kaa tegi doontaa. Marka haddii aad fahanto Microsoft Office Wordka, waxaad fahmi ama kuu sahlanaan doona Microsoftyada dhammaantood. Waana isku weji. Hadda Excel haddaan soo furno, wejigan waad ku arki, laakiin isticmaalka ku kala duwan. Wejiga home waad arki, insert waad arki, design waad arki, page layout waad arki, formula, waxyaalahaas, referencega, mechanism, review view, laakiin isticmaalkiibaa meeshii ka bixiyo. Micnaha isticmaalkiibaa waxaa noqonayaa inay ku kala duwnaadaan. Marka qaabka loo sameeyo, qaabka loo soo galo waxa weeyaan inaad start Microsoft Office aad soo gasho, Wordka aad soo doorato. Isticmaal ahaan marka waa inaad fahanto marka hore stepkan ama introductionka guud, waa inaad fahanto saddexdaa qaab loo cancelo, loo yareeyo, calaamadaha waxa ay yihiin, sida waxyaalaha page numberka lagala socon karo intuu yahay, xarfaha aan qoray waxyaalaha kala socon karaan, sidaan warqadeeda usoo dhaweysan karo, sidaan iskaga fogeyn karo. Marka dhammaan waxa weeyaan mawduuc ina khuseeyo oo ah inaan fahanno ku saabsan. Marka Cashirkana maanta waxaa introduction ama hordhac guud oo Microsoft Office Word. Mar labaad kusoo dhow Dagaale Academy, oo ah madasha barashada cilmiga computerka.